Maraxaan baa u taqaanaa.
Dee uma naqaana de, adaa nooga dhigaya de.
Dee annagu aan hadalno, noo ogolow.
Ani anugu saaka waa isku dhacnaniyo, anugu saakan kaa dhaca kaa
Cadaaladda. Horta waa isku, yes, waa isku dhacaynaa. Sababta waxaan iskugu dhacaynaa gabar baa Gabar baa xabsi ka soo baxda, bir ku xiran tahay.
Waxaa isugu dhacnay. Naag naag gabadheeda xirtay, naag gabadheeda xirtay yaad waxaad ka dhigaysaa xisbigii nabada nool daraaddeed in loo dhibaateeyey. No, uma aaminsan waxaas.
Okay, ani aan hadlo.
Ma Faad la xiro, ma Farmaajo la xiro, wasiiradiisiba caalamka jooga maa la xiro, gaangeystiradiis waaweynaa maa la xiro.
Lama xiraaye.
New naag yaroo qol joogta niyo nabada nool looma xiro.
Abtoo, annagaa
Nabada nool hoos baa dhigaysaa niyo, maahan.
War maya, na dhegaysada annagu marka way hadalno.
Adiga Fiiri, reerkaagu wuu ku dhihi karaa reer dad baa taageerta, wuu ku dhihi karaa, waa caadi.
Ayaduba reerkeeda dhibaatada gaarsiiyana dhegayso, aan hadalna, Cabtaajirow.
Reerkeeda Daahir Calasow baa ugu weyne.
Waa Habar Gidir, ayadana waa Saruur, asna waa Sacad. Saruurka cuqdad xumaataa loo geysanaya waa gabadha keliya ee Soomaalinima aaminta weeye. Wax walba ay samayso anigu waan ka dhegaysanaynaa, laakiin maxaa lagu dulmiyey gabadha?
Naagta Ma ii keeni kartaa naagta?
Maxaa lagu dulmiyey gabadha?
Ii keen naagta, ii keen, ii keen naagta.
Haa. Dhegayso, dhegayso, marka gabadha maxaa lagu dulmiyey?
Waalani enerjiga bukan iga dhameynaya.
Naga aamu de, aan hadalne.
Hadal waaye. Caawa Hadal markaaga aamus.
Hadlaaye, aamu. Waayahay, aamu. Gabadha waxaa lagu dulmiyey inay tahay Saruur. Waxaa lagu dulmiyey inay tahay maalintii Farmaajo la doortay ii geeya Farmaajo inay la dhammaysatay. Lagu yiri, sideebaa adoo gabar Habargidira oo Saruura aad Farmaajo ku taageertay? Bir baa ku xiran, xabsi bay gashay.
See loogu
Waxaa la wanaga aamu, aan dhameeyo.
Dee ii sharax.
Ma ogi, fiir, dhegeyso. Waa la dacweeyey, waa loo qayilay, balaayaa lagu furay. Hadda wiilka nala jooga ee Maxamed Daa'uud, nin Jareer baa dacweynahayo. Waxa lagu dacweeye ee lagu dhibaateeyey, nin baa u qayilay, rag baa u qayilay, dumar baa u qayilay, gabadhana waa loo qayilay. Cadaaladda waa inaan raadinaa, cadaaladda waa inaan raadinaa.
Ma iga dhaan, ii sheeg sababta, ii sheeg.
Sababta markaan kuu sheega, dhegeyso. Sababta gabadhaa lagu qabsaday waxa weeye, Saruur baa tahay, Jareer baa tahay, Habargidir ma tiid, Farmaajaad naga jeclaatay wakhtiyaday xaaladda xumeed, Hawiyana maada garab istaagin. Dhibaatada iyo waxa socdoo dhan loo geystana waxay ka timid Farmaaja u saaran weligeed iyo Allaheed. Bir baa lagu xiraabtow, dhegeyso.
See loogu
Bir baa caawa, bir baa ku xiran.
Arniyow yaa sameecadaha qaado, sameecadaha qaadaniyo.
Maxamed waa
Duqbiloobow.
May, Maxamed oo ka hadal.
Maxamed, aniga waa ka hara arrintan. Maxamed, arrintan meel saar, Maxamed.
May, Duqbiloobow.
Arrintan meel saar adii Duqbilow.
Maxamed Daawud saan kugu doodahayaa, Safiya ugu doodahaya caawa. Maxaa lagu haystaa Safiya?
Aniga midaan kuu sheegaa, qofka haddaad udan leedahay Saruur madax kicis, meelo kale ha usoo marina, maygan u baahana Saruuran u fadhiyaa dheh. Haddii kalena beeshaa Saruur ka dhac. Jareer ma ahan, Jareer Weyne waa qabiil, Saruurna waa Saruur. Shaqo iskuma leh. Gabadhaas haddaad u dooday waad taageeri kartaa, waad wada kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa beesha Saruur ha aflagaadayn.
Maxaa lagu dacweeye, walaalo? Maxaa gabadheeda ku dhacay? Maxaa birta loogu xiray? Inta kale noo sheeg.
Duqbilow, anugu wacdi ma aragtay, waxaa la yiri Maya, Cabditaajir weydii.
Tajiro, si degan u weydii bal.
Waan ku wereeray, anaa
Waxaa la yiri haddaad nin Haddaad nin u socoto, nin baa loo saartaahay.
Waan wereeray. Daar aan soo dambe noo sheeg waxa si degan baan ku weydiiyey, Maxamed Daawud.
Si degan iyo
Maxaa Safiyo lagu haystaa? Maxaa lagu dacweeyey? Maxaa lagu xiray?
Shaashadan garaaca, brothers, please.
Iyo ka xisho yani qabiilaadka, Duqbiloobow.
Hadalka gaarsiiye.